Qaar ka mid a cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo hormuud u yahay caaqilka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Hoolif, ay wehelinayaan Caaqil Salaad Caaqil Xuseen Axmed iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Caalin, ayaa maanta si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta, iyagoo ka hadlay dagaal muddooyinkii dambe ka socday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cuqaasha beeshaasi ayaa si wada jira waxay uga hadleen hub ay qabsadeen ciidamada Somaliland oo laga qabsaday ciidamada Puntland. Hubkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey in beeshoodu gacanta ku hayso. Odayaasha ayaa sheegay in aysan hubkaasi shaqo aysan ku lahayn, gacanna aysan ku haynin.
Ninka hadlaya waa Axmed Cabdigaas Holif. Dad dal leh oo diin leh oo dadnimadooda adduun weynaha laga yaqaan oo magaca la yidhaahdo ku tirsan ama ka dhashayba Daarood, dhul ballaadhan oo adduun weynaha laga yaqaano deggan, Taleex ilaa Dunkuqooq ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dannood iyo wixii la xidhiidha, ilaa meesha la yidhaahdo Ceegsaar. Dalka intaa leegay aan soo sheegay, taariikhdiisana la yaqaan, ummaduhuna yaqaaniin, dhulkana maaman buu leeyahay, adduun weyna laga yaqaan. Waxaa dhacday in niman yidhaaheen la yidhaahaa Isaaq annagaa leh, maca dadka maca dalka, mana aha, lama lahaa, mana nihin, waxna ma wadaagno, lamana wadaagaan dalka yaga. Waxaa ka dhacayana wax aanu ku leenahay ma jiro, ma jiro, ma jiro. Nimanaan Ilaahna ka yaabayn, aqoonina celinayn ayaad mooddaa in sidii Kuubaankii beri la sheegi jiray caloosha ushaqaystaha ahaa dad magaca Dhulbahanta ah la kiraystay. Waxyaabo badan oo aanan raalli ka ahayn oo la wadaagin oo la qabin ayay samaynayaan. Waayo, waxa uu dambaysay maalin dhoweyd wiilal yaryar oo aanan annagu mana dirin mana diri doonno inay baabuur meel taagan oo ku xumaaday oo xagga laga leeyahay Garoowe u tageen oo isku sawireen. Waa ciyaal. Waxaanu leenahay xaaladdaa dembiga halkaa yaal iyo afduubka halkaa yaal iyo dhaqan xumada halkaa taal iyo maagga iyo maroorsiga adduun weynaha waxaanu doonaynaa, waxaanu leenahay hayooy, hayooy, hayooy baanu leenahay. Waxaa noo weheliya nimaanu nahay waa la yaqaan, dalka niman kale waa la yaqaan, madaxdooda iyo manjahoodana waxaanu faraynaa: war haddii nala dilay oo nala dulmay, idinmee meeyey, idinmee Daaroodmee, Hartimee, yaa xaguu maray? Tollaayey, tollaayey, tollaayey baanu leenahay. Waxaa kaloo aanu leenahay waxaa arladaa ka socda, haddii dee adduun weyne dowlada jiraan, haddii ay jiraan wax ma garanaysaa dee bini aadanka dhaqanka bini aadanka garanaya, hawshaa hanalaga kor qaado, hanalaga daayo, ma doonayno. Waxaa dhacday annaga ina isugu kaayo wada dhiibay yaa mindiyo iyo xabado, qoysba qoys, ninba nin loo diray. Waxaanu leenahay maanta hawshaa annagana laguma tilmaamo, Dhulbahante laguma tilmaamo, Jaamac Siyaad laguma tilmaamo. Nimankaa la wato ee la iibsaday ee caloosha ushaqaystaha ah wax annaga naga khuseeyaa ma jiraan. Wixii dalka dad yahay, wixii Daarood yahay baanu nahay, wixii Harti yahay baanu nahay, waa naga dhab.
Annagoo ciddaanu nahay la yaqaan, Harti ah, Dhulbahanta ah, Daarood ka sii ah, wacalama nihin.
Waxa ka socdana waa ognahay, waa dagaal siyaasadeed, ninba si ka leeyahay. Dhulbahantana waa ku wada jiraayo, qola aan ciidan lahayni ma jirto, qola aan Dhulbahanto aan ciidan lahayni ma jirto. Nimanka isku sawiray kaaraha mana qabsan, shuqulla kuma leh, mana haystaan. Annagaa ogoo waxay joogeen markaa dagaalku dhacaya Laascanood bay hurdeen. Dee tolow waxaanu idiin sheegaynaa midhkaas midh waxaa la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo. Wiilal yar oo iska ordada oo aan wax laale waxay kala og yihiin jirin oo meel lagu socdaba ogeyn, waxay futa karbaashay meel lagu socdaba ma ogeyn, baa bahalkaa isku sawiray. Waxaanu idiin sheegaynaa tolow oo aanu idiin caddaynaynaa inaanaan qabsan oo godobtiisa naloogu iman. Waxaanu idiin caddaynaynaa, idiin sheegaynaa, wariyaynaan wax magarato iyo aqoon la'aan isugu dhicin. Inamo yaryar oo aan waxba ogeyn oo iska hurday oo hambaberey oo durbaan la isaga tumay yaa kaaraha isku sawiray. Odayaashii baanu nahay, waxgaradkii baanu nahay, waataynu maygaag wada joognay, waa isgaranaynaa. Kaarahaa iyo wixii la mida godobtooda nalooma aaneeyo, shuqulla kuma lihin. Waxaanu ka nahay xalaal baanu ka nahay. Sawir meel sheegana ninka isku sawiray wax micnaa dee ma sheegin, waxaanu samaynba isagu hadduu sameeyo laba garay, ma garanaysaa, isna wax u samayn mayso, waxna ka raaci maayaan. Sidaasaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo tolka iyo bini aadamka Ilaahay abuuray. Tanna waxaan u malaynayaa maanta dee nin waliba ninkuu yahay waa yaqaano, waxa la nin jiidhkiisa la hayaa jiriidka kama qoslo.
Haddii aanu nahay odayaasha beesha, waxaa jira kuwo annaga nagu abtirsadoo baabuur iyagoo ayna shaqo ku lahayn dagaalkii oo dagaalka lagu abtaysaa qabsaday, isku sawiray. Arrintaa waxaanu leenahay nimanka tolkaanu nahay ee Harti, ee Maxamed Harti, waxaanu leenahay arrintaa kulamana soconno, kulamana jirno. Dad baa wata la iibsaday, dad baa wata aan cidna u danaynayn, dad baa wata keliyood quutayaala. Iyaga horta waxaanu ugu baaqanaa qolada Somaliya, waxaanu ugu baaqanaa nabadgelyada ninka ilaalin waaya nin walba waa taabanaysa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaanu kaloo leenahay Muuse Biixi dowladdanuu soo magacaabay iyo isagaba way ka badbadinayaan. Waxaa jira wasiirro isaga ee dowladdiisa ee ka tirsan oo Dhulbahantaynta caaya waxay doonaan kula hadlaya. Arrintaana waxaanu ka dulqaadanana maaha. Muuse Biixina waxaanu leenahay haddaadan waxaa wax ka xun ka raadinayn, la noqo ciidankaagala, nagala noqo oo nabadgelyo kula noqo. Ragaan waxba idiin tarana yidhi ceelkan shidaalka holholeed baanu soo xeraynanaa oo Puntland iyo Harti ka saarana, taasuna wax suuro gelaya iyo wax idiin hirgelaya midna maaha. Haddii Allaaba kuu run yahay, ma yeelanno wax dambe oo xunoo khalada ma qaadanayno. Wixii aan hore uga mis qaadanay dib uga qaadan ugu dul qaadan mayno. Waxaanu leenahay idinku waaninayna oo cod dheer iyo cod gaaban baa idin leenahay oo Muuse Bixi faranaa. Weliba adduunku dhib iyo qalaalaaso uma baahna. Adduunyadan dadkan dhibta ha laga daayo. Tolkayna waxaan leeyahay raalligelin baanu arrintaa waa ka raalligelinaynaa, 100% baanu idinka raalligelinaynaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.